La siiyo oo dadka cunto lagu sadaqaysto, in weliimo la sameeyo, maxaa la dhahaa, allabari in la sameeyo, in xaflad la samaysto, cunto lagu samaysto ama cunno la isu siiyo, waqti kasta waa la sunneeyey, waqti kasta islaamku wuu wanaajiyey, waa mustaxab fii kulli waqt. Soo saas ma aha? Soo waqti kasta inay muslimiintu cunto issiiyaan oo ay weliimo samaystaan soo uma bannaana? Soo mustaxab uma aha, khayr uma aha, ajar kama helayaan? Soo sadaqa uma aha? Wuxuu yidhi: fakayfa ida ndama ilaa dalika alfaraxi wasuruur biduhuuri nuuri nubuwa fi hada ashahri shariif. Allahu akbar! Axbaabi, ka warrama hadalka ahlu nuurka ka soo baxa, hadalka nuur ka soo baxa nuuru noqonaya, ma ogtahay? Wuxuu yidhi xaafidku mujtahidka ah, maxaad u malinaysaa cuntadii awalba fiicneed iyo welimadii fiicneed iyo sadaqa bixintii fiicneed haddii lagu sii kordhiyey farxad iyo raynrayn lagu farxayo nuurkaas soo daahiray oo ah Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam oo dhashay waqtigaas bisha u dhashay ee shariifada ah ee Rasuulullahi Maxamed u dhashay sala allahu calayhi wasalam, in farxadda lagu sii kordhiyo oo raynraynta lagu sii kordhiyo, maxaa u malaynaysiinuu dhahay. Qaacido cilmi oo cajiib uu raacsiiyey, wuxuu dhahay: falaa naclamu gayra dalika can isalaf. Salafka waxaan arrintaas ahayn maba ku oginba. Mar haddii khayrkan la sameeyo, salafu saalixu waa ayidi jireen. Waxaa u daliil ah: wafcalu khayra lacallakum tuflixuun. Ko imaamyaalka islaamka ee Xaafid Casqalaani, xaafidkii weynaa Ibnu Xajar Casqalaani, ee waqtigiisa booska Imaamulbukhaari, Imaam Muslim ku jiray waqtigiisii oo imaamka isku qarniga ahaayeen, muxuu dhahay asaguna? Waqad dahara lii takhriijuha calaa aslin haabit wahuwa maa sabata fi saxiixayn. Xaafid Casqalaani wuxuuba leeyahay, waxaa ii muuqday oo aan u haayaaba takhriij cad oo ku sugan Saxiixulbukhaari iyo Saxiixu Muslim in lasaan nabiga loo xuso calayhi salatu wasalaam. Waxaa daliil uga hayaa Xaafid Casqalaani uga soo bixiyey istikhraaj Bukhaari iyo Muslim. Axbaabi, ka warrama hadal marka Binbaas ma u baahan nahay? Marka hadal Cusaymiin ma u baahan nahay? Miskiin ay bilaan oo diintii laga gatay hadis ma u baahan nahay? Yaa hadlaayo? Ustaadu alaxaadiidi fi daari dunya. Yaa hadlaayo? Amiiru lmu'miniina fi lxadiid, shaykhu lislaam Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani. Markuu ka hadlay faa'iidada ay leedahay, wuxuu yidhi: wa ayu nicmatin acdamu min annicma biburuuzi hada nabiyi nabiyi raxmati fi dalika alyawm. Waa nicmada nicmada kown oon xusayno oo Ilaah uga shukrinayno soo bixitaanka nebigii raxmadda, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salatu salaam, oo maalintaas bishaas Rabiicul Awal uga soo baxay. Ayaa axbaabi soo fila rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Axbaabi, asalaamu calaykum. Ma maqasheen? Waa legay oo dheelo kuu gelin waxaa dhahaan lambudaa dhahaan ninaa hilib legay jecel yihiin horurow leeyahay, anugu qaar ka jeclaadeen. Legoo soo qaaday, nin hurdaa u yimid, waxuu dhahaa cun oo dhaan gasar mayo dhaha, si fiican korso dhaha, si fiican kaca kar dhedhel ma lagu cuna kar. Maalinta u dhashay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam weligeed maalintaas tacdiim la'aan sooma jooginba. Rasuulka maalintuu dhashay Ilaahay muxuu sugiyey subxaanahu wa tacaala? Kutubta siyaarta maxaa ku yaal? See Nebi Maxamed u weyney, see Ilaahay u weyneyey maalin habeenkaas? Axbaabi, meeqa calaamad iyo aayaad iyo khawaariqa dhacday, ma la soo koobi karaa? Imaamu Nawawi wuxuu yidhi aayaadkii iyo khawaariqdii iyo cajaa'ibtii sida Ilaahay u weyneeyey dhalashada Nabi Maxamed calayhi salatu salaam ee cajaa'ibtii maalintaas dhacday, wuxuu ku sheegay maa laa yunkiru munkirun lilislaam, cajaa'ib iyo aayaad aanu inkiri karin, aanu diidi karin mawlidka rasuulka calayhi salatu salaam. Ruux muslim u nisbo sheeganayo, qof muslim ah ma diidi karo. Axbaabi fillah, Xaafid Suyuudi kitaabkiisa Xusn Maqsad can Camal Mawlid wuxuu leeyahay Weynaynta rasuulka u weyneeya calayhi salaatu wasalaam, rasuulka waa weynay maalintaas. Su'ila can sawmi yowm الاثنين, xadiidka saxiix Muslim, faqaala: daka yowmu wulidtu fiih, maalintii la dhalay waay. Maalintan weligeed soo maray in aan la weynin, Ilaaha weyneeyey maalinta Nabi Maxamed dhashay calayhi salatu wasalaam. Rasuulullahi Maxamed ayaa weyneeyey calayhi salatu wasalaam. Maxamadiyana waa weyneynaysaa. Baaraka Allah fiikum axbaabi fillah. Axbaabi, waxaan ku khatimaynaa Xaafid Alqastalaani shaarixi Saxiix Bukhaari waqtigiisii wuxuu caddeeyey in muslimiinta oo dhan ay xusaan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebiga waxaan xusin Muctasila oo bidco ahayd, nebiga waxaan xusin Khawaarij oo bidco ahayd, nebiga waxaan xusin Jahmiya oo bidco ahayd, nebiga waxaan xusinin shayaaiin oo dhan ma xusin nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa xusay nebiga caashiqiintiisii Xanafiya, Maalikiya, Xambaliya, a'imatu suufiya, ahlu sunnati waljamaaca ayaa xusay. Annagaa xusay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Imaamyaalkeena, sheekhnaa, sheekh rasuulkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam, adiladiisana cid soo koobi karta ma jirto. Xaafidku wuxuu ku khatimaya insha Allahu tacaala isagoo caddaynaya muslimiinta oo dhan inay xusaan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Walaa zaala ahlu lislaami yaxtafiluuna bishahri mawlidihi calayhi salaatu wasalaam ويتصدقون في لياليه بأنواع الصدقات ويظهرون الفرح والسرور ويزيدون في المسرات والمبرات ويعتنون بقراءة مولده الكريم ويظهر عليه من بركات كل فضل عميم. ومما جرب من خواصه أنه أمان في ذلك العام وبشرى عاجلة بنيل البغية والمرام. فرحم الله امرأة اتخذ ليالي شهر مولد المبارك أعيادا لتكون أشد علة على من في قلبه مرض وأعيادا. Intaas oo keligeed oo la macneeyo in sha Allahu tacaala xaflad kale ama muxaadaro kalaan siin doonaa. Intaas keli ah aa ku filan. Axbaabi, assalaamu calaykum. Xaafid Alciraaqi aa kitaab ka alifay xuska mawlidka rasuulka calayh salaam, fadligiisa, sharaftiisa. Muxuu bidci maanta joogaa noo sheegaya oo dowlad ka ah, agaasimo ka ah dowlad? Axbaabi, Xaafid Aljazara kitaab ka alifay, bidci muxuu noo sheegayaa fadliga mawlidka rasuulka calayhi salatu salaam? Xaafid Ibn Naasiruddiin Addimishqi ayaa kitaab ka alifay, bidci maanta jooga muxuu noo sheegaya? Axbaabi, Jalaaludiin Asuyuudi, Xaafid Asuyuudi, Shaykh Lislaam, ayaa kitaab ka alifay, bidci maanta jooga muxuu noo sheegaya? Axbaabi, Xaafid Ibnu Tixi a kitaab ka alifay, bidci maanta jooga muxuu noo sheegaya? Axbaabi, Alxaafid Ibnu Kathiir ayaa sugay, Alxaafid Dahabi ayaa sugay, bidci maanta jooga muxuu noo sheegaya? Axbaabi, Alxaafid Nawawi ayaa sugay, Alxaafid Subki ayaa sugay, bidci maanta jooga muxuu noo sheegaya? Alxaafid Almizi, Alxaafid Sakhaawi ayaa kitaab dhan ka alifay, bidci maanta jooga muxuu noo sheegaya? Axbaabi, ilaa berri ma wadnaa imaamyaalkii kitaabada ka qoray oo ka hadlay fadligiisa? Ilaa berri damba ma wadnaa? Ma wadnaa axbaabi? Hadda ma ictikaaf ma niyeysana, ma go'aansana. Hadda sidaa ayaa u fadhiya wadaya, waana ballan. Salaadta waxaan ku tukanaynaa diyaar manahay, waa idinka qalleeyay. Baaraka Allah fiikum. Man yuxibu alxabiiba fahuwa xabiibu, man yuxibu alxabiiba fahuwa xabiibu, وعداة الحبيب هم أعداء. ربي صل على الحبيب يا رسول الله، يا رسول الله. من يحب الحبيب فهو حبيب، من يحب الحبيب فهو حبيب، وعداة الحبيب هم أعداء. لم نخف بعدك ضلال وفينا، لم نخف بعدك ضلال وفينا، وارث نور هديك العلماء.